Degmada Axmed Dhagax ayaa lagu qabtay kulan lagu dardargelinayo ololaha nadaafadda ee khamiislaha ah oo laga qabto magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland. Kulankan ayay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golihii baarlamaanka ee hore. Waxaa kale oo kasoo qayb galay culimaudiinka degmadaasi iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta kulankan ka hadlay ayaa ka warramay ahamiyadda ay leedahay nadaafaddu iyo doorka ay ka qaadato caafimaadka iyo bilicda magaalada, waxaanay ugu baaqeen bulshada degmada Axmed Dhagax inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka ololaha nadaafadda ee Khamiista inagu soo foolle haddii Alla idmo. Waxaana hadaladii mas-uuliyiinta ka mid ahaa:
Waynu ka soo qayb galaa ololahaas oo xaafadu way tartamayaan. Awalba xaafaddeenu way wanaagsaneeyay, yaanay naga badinin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ma ha laga soo qayb galo. Aynu wiigii walba haddaynu samayn karayn, bishii mar aynu samayno.
Arrinta nadaafadda waa ogtihiin diinteennu halkay ka istaagtay iyo runtii sida laynoogu baraarujiyey in salaadeennu aanay dahaaro la'aan ayna laynaga aqbalahayn. Dharkaagu waa inuu nadiif yahay ama daahir yahay, jidhkaaguna waa inuu daahir yahay, halkaad ku tukanaysaana waa inay daahir tahay. Mar walba waynu weysaysanayna, waa dahaarada qayb ka mid ah. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoomihiisa kuwa isdahira, xagga qalbiga dahira.
Degmada xagga nadaafadda hal maalin oo keliya oo aynu qaadnay ololo ballaadhan, taasoo aynu joogtaynaa degmadeenna waxay ka dhigaysaa degmada ugu nadaafadda badan leh, degmada ugu qiimaha badan leh degmooyinka caasimadda. Waxaan dareensannahay sidii weynayd ee aad maalintii hore nagala soo qayb gasheen si lamid ah inaad maantana nagala soo qayb gashaan.